Tanafur kale ma aqaan iyo tollaayaa bahay goblanta. Hadalkayga iyo odhahdeedana xor baanu ahay, nin kuma xidho. Anigu waxaan ahay Waddani dulaha fulinta odaygeeda, Sheekhal Axmarkeeda, xeerka ku hor yaalla madaxweyne saxeex. Waddani baa anaa leh ee kabta la dhici jiray miiska, kab baan la dhacayaa ninka.
Sheekh Al Axmarka ayaa barbarkayga fadhiya. Sheekh Alxmar, bal soo dhawow. Marka hore, madaxweynaha Somaliland shalay khudbad buu jeediyey, balse ad aragtaa khudbadda?
Waxaa kaloo raacinayaa ninkii lagu gawawaray ee Xamar ay lagu dilay na tacsiyad baanu dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ninka gobtee dhalay, ninka geesigaa iyo hooyadii iyo carruurtooda iyo ciddu ka baxay. Waxaa leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Geere iyo gacan ka xaq daran. Intaasina waa intaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo, dowlad la ictiraafay iyo shacni aad iyo aad. Waxaan adan leeyahay oon kugu bilaabayaa bashbash iyo barwaaqo, khayr iyo sharaf, cisi iyo cibaado san inuu Ilaahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool uu u bilaabay u dhammeeyo. Waxaan kaaga horreysiinayaa su-aashii horeed igu bilowday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba khudbadoodoo uu leeyahay oo tan shalay ka mid ahayd iyo ta Jabuuti ka jeediyey, labadaaba taa horena waa ku ammaanay. Jabuuti waagii la iskugu keenay Abiy Axmed iyo isaga Farmaajo iyo maxay ahaa, wuxuu akhriyey khudbad qiimo leh ku jirto laga dheehanayo inay uu arrintan guud ahaan dalka u soo korodhay kalsooni buu uga hadlay. Inankaana madaxweynaha hadalkiisa dhameeyey wax gar dabadeed gocgobaa nacay iyo aabbihii. Waxaan halkaa fag dambe oon ka gelaya ma jirto. Waxaa noogu dhintay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay ka yidhi uu ninkaa iyo wixii ku dhacay iyo waxa xasuuqa Jasiira dadkii dilay iyo halka laga soo abaabulay iyo xisaabtu siday ahayd iyo waxa raggaa lagu leynayey, dee waa la arkayo, waa la ogaayo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahayd. Tiraduna tirada way ka badnayd. Inankanise qiimihiisa iyo qaayihiisa waa lays garab dhigi karaa. Wuxuu ninkani dheeryahay weli dilkiisiibaa maydhaana. Taa adeer waxaanu kaga samaynay ninkanu isdilaynaa dilay oonu arkayni. May fahamta? Kolkaa kani waa wuu ka sii ciil iyo calo badanyi. Waan anigu dhaliisha ma aqaan, asalkayga umana dhalan, tanafur kale ma aqaan iyo tollaayaa bahay goblanta. Hadalkayga iyo odhahdeedana xor baanu ahay, nin kuma xidho. Kolkaa anigu hadalka ciddii dee ninka caqligiisu hadlo ay weeyi. Anuu adeer labadaa goor baan dhegaystayba ninkanaad hormaraysay madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey Jabuuti iyo tan saddex goor baan ku ceshay. Dee maxaad ka rabtaa kala digdoonaysa? Anigu waxaan ahay Waddani dulaha fulinta odaygeeda, Sheekhal Axmarkeeda. Waxaan leeyahay oon hadalkaaga ku keenaya xeerka ku hor yaalla madaxweyne saxeex doorashada ha loo dareere, calafkaagana ka qaad. Waad naga hanti badanta, waad naga xigtanta, waxbaa kuu qorqoran. Waddani baa anaa leh, Sheekh Alaxmar addunya baana gebigeyga baa taqaana magacaan cid le kale miyaad aragtay kii odaygii Yamanka mooyaane? Sidaa wey.
Sheekh Al Axmar xaguu ka yimid magacaas?
Dee waa Sheekh Alaxmarka waxa weeye ninkii Yamanta baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka ee waddanka haysta ee kabta la dhici jiray miiska, kab baan la dhacayaa ninka.